Raalli ayaan ku ahay xukunka Alleh, wallaahi waan ku sabri doonaa, waana ajir xisaabsan doonaa haddii uu Alle idmo. Safiya binti Cabdimudallib.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.
Wax badan waxaan ka soo sheekeennay raggii geesiyada ahaa ee diinta dhiiggooda iyo naftooda u huray, balse hadda waxaan ka sheekeyn doonnaa haweenay samaysay waxay samayn kari waayeen ragga, haweenay u dhiganto kumanaan rag ah, cadowga islaamkana jab xooggan gaarsiisay iyadoo kaligeed ah. Dagaalkii Axsaab kaligeed ayay ilaalinaysay hal dhufeys, heer gaallada ay u maleeyeen dhufeyskaas inay ku jiraan ciidan fara badan geesinimadeeda awgeed. Qofta aan ka hadleyno cid kale ma ahan, waa suubanaheena Maxamed salaallahu calayhi wasallam eedadiis, kana mid ahayd marwooyinka Carbeed, Safiya bintu Cabdimudallib. Marwo aragti dheer, ragguna ay kumanaan jeer ku xisaabtami jireen. Waa saxaabiyad geesiyad ah, waana marwadii ugu horraysay oo nin gaal ah disho diinteeda iyadoo difaacayso. Marwo go'aan adag, taasoo dhashay geesigii ugu horreeyey ee seef u siibta Alla dartii. Aabbaheedna waa Cabdimudallib, nebiga salaallahu calayhi wasallam awowgiis, kana mid ahaa hogaamiyaasha Quraysh. Hooyadeed waa Haala bintu Wahab oo la dhalatay nebiga hooyadiis Aamina bintu Wahab. Ninkeedii hore waxa uu ahaa Xaarith binu Xarbi oo la dhashay Abu Sufyaan oo ahaa hogaamiyaasha Qureysheed, balse wuu ka dhintay. Kadibna waxaa guursaday Alcawaam binu Khuwaylid oo la dhashay Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd hooyada mu'miniinta. Wiilkeeda waa Zubayr binu Alcawaam oo ahaa u gargaaraha suubanaha salaallahu calayhi wasallam. Sharaf intaas ka badan oo ay naftu jeceshahay miyaa jirto? Jawaabtu waa maya. Ninkeeda Alcawaam binu Khuwaylid markii uu dhintay waxa uu kaga tegey wiilkeeda yar ee Zubayr ah. Waxay ku soo korisay qalafsanaan iyo xoog iyo geesinimo iyo dagaal. Waxay u diri jirtay meel walba oo laga cabsado. Haddii ay aragto inuu ka warwareegsanayo, si daran ayay u garaaci jirtay, heer mid adeeradiis ka mid ah uu yidhi: "Ma sidaanaa loo garaacaa ilmaha? Waxaad u garaacaysaa si nacayb ah ee uma garaacaysid si hooyanimo ah." Markaas ayay si xanaaq ah ugu jawaabtay iyada oo leh: "Qofkii dhahdo waa nacday, been ayuu sheegay. Waxaan u garaacayaa si uu u noqdo qof caqli badan, ciidankana uu u jebiyo, hantina uu inoogu keeno." Markii la soo saaray nebiga salaallahu calayhi wasallam, isagoo dadka u digayo una bishaareynayo, dacwadana ka bilaabayo ehelkiisa, ayuu kulmiyey reer Cabdimudallib, raggooda iyo dumarkoodaba. Markaas ayuu yidhi: "Faadima binti Maxamedey, Safiya binti Cabdimudallibey, reer Cabdimudallabow, aniga waxba idinkagama qaban karo Alle xaggiisa." Kadibna wuxuu ku booriyey inay rumeeyaan Alleh oo risaaladiisa qaataan. Safiye waxay ku jirtay dadkii ugu horreeyey ee diinta xaqa ah suubanaha ka qaatay. Markii uu Alla amray nebigiisa inuu u hijroodo magaalada Madiina, Safiye waxay ku jirtay dadkii hijrooday iyaga oo diintooda baxsad la'ah. Safiye inkastoo ay 60 jir ahayd, haddana furimaha jihaadka waxay ku leedahay xasuuso fara badan oo aysan taariikhda marnaba iloobi karin. Maalmahaas ay cajaa'ibta furimaha dagaalka ka dhigtay waxaan ka soo qaadan doonnaa laba qiso: dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Axsaab. Maalinkii Uxud, iyada iyo qaar ka mid ah dumarka muslimiinta ayaa u baxay jihaadka, iyaga oo biyaha u wada ragga dagaalamayo, waraabinayana midkooda ooman, fallaaraha uu afeynayo, hubka ka hallaabana u toosinaya. Intaas iyada waxa u dheeraa, dagaalka ayay kor ka ilaalinaysay. Taasna la yaab ma lahan oo furinta dagaalka waxaa taagnaa wiilka ay eedada u tahay, Maxamed bin Cabdilaahi salaallahu calayhi wasallam, iyo walaalkeed Xamsa iyo wiilkeeda Zubayr. Safiya iyada oo daawanayso dagaalka ayay aragtay muslimiintii oo cidleeyey suubanaha dhinaciisa, gaaladana ay rabaan inay ka takhallusaan. Markaas ayay tuurtay weelkii ay wax ku waraabinaysay, barxadda dagaalkana ugu soo booday sida libaax dhidig ah oo dhallaankiisa la weeraray. Muslimiintii soo jabay mid ka mid ah ayay warankiisa ka qaadatay, iyadoo markaas ku furanaysay waddo kuna qaylinayso: "Hoogayaal, ma waxaad ka jabteen rasuulkii Alleh?" Nebiga salaallahu calayhi wasallam markii uu arkay ayuu ka cabsaday inay aragto walaalkeed Xamsa oo dagaalka lagu dilay, gaaladana ay si xun u suurad xumeeyeen. Markaas ayuu wiilkeeda Zubayr u diray. Zubayr ayaa markaas ku yidhi: "Hooya laabo, hooya laabo." Waxay tidhi: "Iga leexo, hooyo kuma ihii."
Wuxuu ku yidhi, Rasuulka Alleh ayaa ku amray inaad laabato. Waxay tidhi, sabab? Waxaan maqlay in si xun loo dilay walaalkay, arrinkaasna waa Alle dartii. Markaas ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam yidhi, Zubayrow, ka leexo. Markii uu dagaalka joogsaday ayay Safiya aragtay walaalkeed oo caloosha la jeexay oo beerkiisana bannaanka la keenay, sankana laga jaray, dhagahana laga gooyey. Alle ayay dembidhaaf u weydiisay iyada oo leh, arrinkan waa Alle dartii, raalli ayaan ku ahay xukunka Alleh. Wallaahi waan ku sabri doonaa, waana ajir xisaabsan doonaa insha Allah. Arrinkaas waxa uu ahaa dagaalkii Uxud. Bal aan haddana u imaano dagaalkii Axsaab. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam caadooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markii uu go'aansado inuu duulaan qaado, dumarka iyo carruurta wuxuu geyn jiray meel gooni ah si aan loo soo dabamarin inta uu ka maqan yahay magaalada. Dagaalkii Axsaab, dumarkii iyo carruurtii iyo eeddadii Safiya wuxuu isugu geeyey dhufeys aad uga fog magaalada. Xilligaasna ragga muslimiinta waxay ilaalo ka hayeen godka Axsaab, iyaga oo hortaagnaa Quraysh iyo xulafadeeda, waxayna iska iloobeen carruurtii iyo dumarkiiba. Xilli habeen mugdi ah, Safiya ayaa waxay aragtay qof socda. Dhegta ayay u raaricisay, si toos ah ayay u fiirisay. Markaas ayay aragtay nin Yahuudi ah oo u soo socdo dhanka dhufayska, rabana inuu jaajuuso dadka ku jiro meesha. Safiya waxay ogaatay inuu jaajuus u yahay tolkiisa, rabana inuu ogaado dhufayska inay ku jiraan rag iyo in kale. Nafteeda ayay ku tiri markaas, Yuhuuddii reer Bani Qurayda nebiga ayay ballanta uga baxeen oo Quraysh iyo xulafadeeda ayay ugu heeliyeen muslimiinta. Iyaga iyo annagana inooma dhexeeyo qof muslim ah oo naga difaaco. Rasuulka iyo ciidankiisana waxay ilaalo ka hayaan furinta. Ninkan haddii uu arrinkeena gudbiyo, Yuhuudda waxay qafaalan doonaan carruurta iyo dumarka, taasna muslimiinta dhib ayay ku tahay. Kadib ayay go'eeda madaxa ku duubatay, sidoo kalena dhexda ayay xiratay, garabka ayay ku qaadatay bud, iyada oo rabtay ninkaas inay ka takhalusto. Nasiib wanaag, madaxa ayay bud uga garaacday ilaa ay nafta ka baxday. Markaasna madaxa inta ay ka jartay ayay surtay meesha ugu sarraysa dhufayska. Ninkaas dadkii la socday ee jaajuuska uu ahaa ayaa iyagana rabay inay soo dabagalaan saaxiibkood, balse waxay arkeen madaxa saaxiibkood. Markaas ayay dhaheen, waan ogeen Maxamed inuusan ka tegin dumarka iyo carruurta ilaalo la'aan. Waxa ayna isaga noqdeen godkii. Safiya binti Cabdimudallib, Allaha ka raali noqday, waxay tusaale cad u tahay gabar walba oo muslimad ah. Wiilkeeda ayay u tarbiyaysay si wacan. Walaalkeed Xamse ayaa shahiiday. Si wacan ayay u sabartay. Waxay soo martay xilliyo adag, balse waxay noqotay marwo geesiyad ah oo caqli badan. Kitaabada taariikhda ahna waxaa ku qoran, Safiya binti Cabdimudallib waa gabadhii ugu horraysay oo muslimad ah ee nin gaal ah disho. Waxaan ka soo xiganay taariikhdeeda buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.